Dhalinyarada aadka ku qiimaha badan, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud wax idinla hadlaayo. Halkan waxaa rabaa inaynu ku bilaawno 30 days verb challenge. Waa 30-ka maalmooda soo socoto. Maalin walba waxaynu baran doonaa shan ficil. Every day five verbs ayaynu baran doonaa in the next 30 days. Maantana waa day one. Maalin walba shanta ficil ayaan baranayno waxaynu baranaa micnaha ficilkaas, qaabka loo isticmaalo iyo inaynu jumlad gelino. That's what we will do. So adiga buuggaada ha kuu diyaarsanaado, qalinkaada ha kuu diyaarsanaado. Maalin walba shantan qoro, muraajace, ku celceli, and then berita soo laabo, shanta kale dhageyso. 30 beri kadib waxaa la rabaa inaad taqaanid 50-ka ficil ee loogu isticmaal badan yahay luqadda Englishka. Waxaan ku ballan qaadi doonaa inay wax weyn ka bedeli doonaan yacni heerkaaga ama kaydka erayada ee taqaanid ee luqadda Englishka. So maanta waa day one. Today is day one. Waa maalinka koowaad. Cashirkan waxaynu ku baran doonaa shantan meesha noo saaran. Marka hore waynu isla akhrinaynaa, deedna waa tirtirayaa sabuuradda, mid mid baynu u dul istaagaynaa. Is that good? So aynu isla akhrino. Midka koowaad waxaa loo akhriyaa sleep. Sleep. Aan ku celiyo: sleep. Aha, adii isku day. Sleep. That's good. Midka labaad, wake up. Wake up. Wake up. Isku day. Wake up. That's good. Midka saddexaad, get up. Get up. Isku day. Aha, that's good. Midka afraad, start. Start maaha, waa start. Start. Midka shanaad isku day. Finish. Finish. That is good. So waan tirtirayaa and then shantooda mid mid baynu dul istaagi doonaa. Midka koowaad aynu ku bilaabno. Midka koowaad waxaan dhahnay waa sleep. Sleep waa af Soomaali micnihiis wuxuu noqonayaa seexasho, yani inaad seexatid, sariirta tagtid, indhaha isku qabatid, deedna seexatid. For example, haddaan jumlad geliyo, waxaan leeyahay, okay, qalinkaan bedesho, I sleep at 10 p.m. every day. At 10 p.m. every day. I, aniga, sleep, waxaan seexdaa, 10 p.m. every day, maalin walba 4 saac oo habeennimo ama 10-ka habeennimo. So maaragta marka I sleep at 10 p.m. every day. Okay, midka labaad aynu cashirkan ku baranayn wuxuu ahaa wake up. Wake up. Wake up waa kicitaan, yacni waad seexatay, hurdadii baad bogatay, deedna waad soo kacday, indhihii baad kala qaaday. Wake up waa inaad hurdada ka soo kacday. Waxaan leeyahay I wake up. I wake up at 6 a.m. every day. I wake up, aniga waxaan soo kacaa, at 6 a.m., 6da subaxnimo markay tahay ama 6da aroorti. Waan tirtirayaa. Okay, midka saddexaad ama verbka saddexaad aynu maanta baranayno waa get up. Get up. Wake up iyo get up way isku dhow yihiin, laakiin way kala duwan yihiin. Waad seexatay waa sleep. Waad soo kacday waa wake up. Waad soo kacday, deedna sariirtaad kasoo tagtay, you leave the bed. Leave the bed. Waxaa laga yaabaa mar qaar inaad hurdada ka kacdid, haddana aad sariirta iska dul saarnaatid oo TikTok iskaga daawatid. Markaas get up ma isticmaalan, wake up un baynu isticmaalana. Laakiin haddii inta soo kacday aad sariirta kasoo dhaqaaqday, jikada aad soo aaday ama qolka aad aaday ama musqusha aad aaday, waa get up. Okay, so waxaan leeyahay I get up immediately. I get up immediately. Yani markaan hurdada kasoo kaco, sariirtaan ka taga isla markiiba. Immediately, isla markiiba. Immediately. So maaragta I get up immediately. Ficilka afraad aynu cashirkan ku baranayno wuxuu yahay start. Start. Start waa bilaabid. Waxay isku micno yihiin ficilka loo yidhaahdo begin. Begin. Marka start iyo begin waa isku micno, waa bilaabid. Aniga camal, I start work, shaqada waxaan bilaabaa, I start work at 8 a.m., 8da subaxnimaa shaqada bilaabaa, 2 saac oo subaxnimo. Waxaan leeyahay I start work at 8 a.m. I begin work at 8 a.m. Iyaduna caadi waa isticmaali kartaa maadaama isku micno yihiin. Waa fahanay, soo ma? Good. Lastly, midka ugu dambeeya dee wax haddii la bilaabo waa in la dhameeya. Finish. Finish. Finish waa dhamaystaan, wixii aad bilowday inaad dhamaysid. Yes. For example, waxaan leeyahay I finish work. I finish work, anigu shaqada waxaan dhameeyaa, at 5 p.m., 5ta galabnimaan shaqada dhameeya ama shaqada ka baxa.
I finish work, anigu shaqada waxaan dhameeyaa, at 5 p.m., 5ta galabnimo markay tahay ama 11ka galabkii. I hope you have learned something. So at least maanta shantaas aynu baranay. Waxaan rajaynaynaa buuggaada ku qoratay. Wixii su-aal ah, Q&A, groupkeena WhatsAppkaad kusoo biiri kartaa. Okay, nambarka halkaasaan kugu qorayaa: 7 254739 500 468. Groupkeena WhatsAppka kusoo biir. Nambarkan link iga soo dheh ama groupka raba igu soo dheh, groupka kugu daraya. Deedna casharadan maalin walba WhatsAppkaad ugu soo kici doontaa, iyo wixii exercise ah, wixii tala bixina iyo wixii kaloo support ah oo macalin ku siinayo. Nambarkaas waa nambarka WhatsAppka, WhatsApp. So khayr baa idin rajeynayaa. I hope you guys a very beautiful day. Nagu soo biir, luqadan inala baro si bilaasha. Have a beautiful day. Bye.